Can Cuqbata bni Alxaaris radia allahu canhu annahu tazawaja Umma Yaxya binta Abi Ihaab. Cuqbata bnu Alxaaris saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu guursaday gabadha la yidhaahdo Ummu Yaxya bintu Abi Ihaab la yidhaahdo ayuu guursaday. Fa jaa'at amatun sawdaa, waxaa timi oo reerkii u timi addoon madow ayaa u timi. Amatun addoon sawdaa'u madow ayaa u timi. Fa qaalat waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinnaba waa idin nuujiyey, labadiinnan isqabaa, labadiinnaba anaa nuujiyey bay tidhi. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu aleyh wasalam. Cuqba wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi fa acrada cannii. Cuqba odhanaya. Qaala Cuqba wuxuu yidhi fa acrada cannii, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa iga jeestay. Qaala fatanaxaytu. Cuqba wuxuu yidhi waa ka durkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakartu dalika lahu, dabeedna waa u sheegay nabiga sala allahu aleyh wasalam, arrinkaasaan u sheegay buuhi mar labaad, markii hore uma jawaabin. Fa qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa kayfa? Yacni sidee markaa aad u haysanaysaabaa macnuhu u dhacaya. Waqad zacamat an qad ardacatkuma, iyada oo gabadhani ay sheegatay inay labadiinnaba idin nuujisay, sidaa ugu baaqi noqonaysaan inaa markaa zawjayn isu ahaataan? Yacani wuxuu tilmaamaya inayn munaasib ahayn inaa isqabtaan iyadoo laydiin sheegay in labadiinnaba isku gabadhi nuujisay, iyadoo laydiin sheegay inaa isqabtaan inay suuragal ahayn. Fa nahaahu canha, waa ka reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam canhaa, gabadhaa inuu haysashada uu haysanayo ayuu ka reebay, bimacnaa ha haysanina sii daa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Waxaanu xadiisku tilmaamayaa saxaabiga la yidhaahdo Cuqbatu bnu Xaaris inuu guursaday Ummu Yaxya bintu Abi Ihaab inuu guursaday. Dabeedna addoon madow baa waxay u sheegtay inay labadoodaba nuujisay. Cuqba waa ka beensaday oo warkaa run uma qaadan. Nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu u tegey, waa u sheegay qisadii. Waxaanu weliba ku yidhi sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan, wa hiya kaadiba, saasay tidhi, wahiya kaadiba, waxay sidaa tidhi iyadoo been sheegaysa, yani namay nuujin ayuu u jeedaa. Marka wuu beensaday, warkaana waa beeniyey. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u tilmaamay inay isqabaan inaynay ahayn iyagoo loo sheegay in labadoodaba gabadh keliya wada nuujisay. Hadday gabadh keliya wada nuujisana dee akhawaan min alradaacay noqonayaan, inay walaala ku yihiin xagga naaska, marka maxram bay isu noqonayaan. Marka hadday caddaato inay maxram isu yihiin oo ay naas keliya wada jaqeen, nikaaxi waa fasakhmaya, nikaaxi waa fasakhmaya. Haddaba mas'aladan gabadhan shahaadadeeda miyay ku fillayd in la aqbalo oo xukum yacni waajibay ahayd inay kala tagaan oo nikaaxa la fasakho, mise tawarruc iyo xalaal miiradunbay ahayd? Ahlucilmiga badankoodu waxay leeyihiin, jamaahiirta culammadu, waxay ahayd min baabi alixtiyaad watawarruc, xalaal miirad iyo ixtiyaad bay ahayd, laakiin waajib may ahayd nikaaxa in la fasakho. Waayo gabadhaa keliya hadalkay sheegtay xukunku kuma sugnaanayn, shahaado dhammaystiranna meesha ma dhicin. Mar haddaan shahaado nisaab shahaado dhammaystiran aan lahaynin, xukunkaasi wuxuu noqonayaa midaan laazim ahayn. Laakiin waxaa loo jeedaa ka tawarruco, ka xalaal miiro, inaad ka xalaal miirataa fiicane, nahyigana waxaa looga jeedaa tansiih. Sidaa haddaynay yeelin oo ay ku baaqi noqdaanna mid u bannaan bay ahayd. Jumhuurka culammadu saasay mareen. Imaam Axmed isagu wuxuu maray shahaadatulmurdica keligeed waa ku filan tahay, waayo shahaadaadku nisaab yacni mucayano ay ka wada siman yihiin ma jirto. Ashyaada qaarkood markhaatigoodu wuxuu noqdaa afar, sida shahaadatu zina. Ashyaada qaarkood markhaatigoodu wuxuu noqdaa saddex, sida waxa weeye ninkii khaniga ahaa ee iflaasay ee marka waxa weeye jaa'ixada iyo dhibaatadu ku dhacday dabeedna faqiiray, taajir marka waxa weye caydhoobay, saddex markhaati baa xadiisku sheegay. Ashyaada qaarkood markhaatigoodu wuxuu noqdaa laba.
Oo laba nin baa ka markhaati kaca oo dumarna maba galaba. Ashyaada qaarkood waxaa ka markhaati kaca laba nin ama nin iyo laba dumara ayaa ka markhaati kaca. Ashyaada qaarkood waxaa ka markhaati kaca nin qura, sida waxa weeye shahaadada markaa bisha Ramadaan aragga la arkayo, yacni nin keliya ku filan, sida xadiiskii Ibnu Cumarba sheegaayo. Ashyaada qaarkood markhaatigooda waxaa ku filan gabadh qura, oo shahaadatulmurdica keligeed waa kaafiya, xadiiskan baana u asala. Loogamana jeedo nahyiga tansiihe, asalkii baa lagu xambaaraya, taxriimka ahaa baa lagu xambaaraya. Marka qowlkaas Imaam Axmed ku tegey wuxuu ka mid yahay mufradaadka madhabka ayuu ka mid yahay. Imaam Axmed wuxuu leeyahay mufradaad wuu kala keli noqday madaahibta kale ama a'immada kale, saddexda imaam ee kale waxyaale mufradaad la yidhahdo uu ku khilaafay buu leeyihi. Marka mufradaadkay mas'aladani ka mid tahay. Jumhuurku waxay leeyihiin gabadh keliya shahaadadeed marnaba kuma filla, ee waxaa ka markhaati kacaya waxay noqonaysaa dumar mutacadida waa inay noqdaan. Bacdigood waxay yidhaahdeen waa afar dumara waa in la helaa. Afarta dumara qolada yidhi waxay yidhaahdeen xaggii marka amwaasha marka laga hadlayo, nin iyo laba dumara ka markhaati kacayey, labada dumarina waxay u dhigmaan nin bay u dhigmaan. Marka halkii laba nin la heli lahaa, arrinkan waa arrin dumar ka markhaati kaco oo markaysaga khafi ahe, waxay noqonaysaa afar dumara in la helo ayaa loo baahan yahay. Culamada qaarkood oo ka yareeyeyna waa jiraan. Calaa kulli xaal mas'aladaas yada waxaa ku sugan khilaaf baa ku sugan. A'immada qaar waxay qabaan laba dumara ilaaba ilaa waa in la helaa. Marka murdicada ayay xukum gaara siinayaan, yacni xanaabiladu ama madhabulimaam Axmed, oo waxay leeyihiin gabadh kale markhaatigeed maqaamkan kuma filla, laakiin hadday murdico tahay oo ay leedahay anaa nuujiyey, shahaadadeeduna mid la aqbali karo ay tahay oo lagu kalsoon yahay, waxay noqonaysaa in sideeda loo qaatay noqonaysa. Qowlkaasina waa qowl quwadiisa iska leh. Waxyaalaha laga daliishanayo waxaa ka mid ah qaacidada markaa culammadu ay yidhaahdaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaala. Waxaa tabac ahaan u sugnaada waxaan madax bannaani u sugnaan, oo axkaamaha qaarkood baa tabac ku sugnaanaya, shaygaasina aanu sugi karin istiqlaalan, xukunkaa u sugi karin. Masalan, inay gabadhu markhaatigeedu nikaax markaa inuu fasakho ama talaaq inay ka markhaati kacdo gabadh keliya kuma filla. Faskhiyo nikaaxu ama talaaqii shahaadatu imra'a kuma sugnaanayo istiqlaalan. Laakiin hadday irdaac ka markhaati kacdo ay tidhahdo anaa nuujiyey, radaacadii waxay ku sugnaanaysaa qowlkeeda, shahaadadeeday ku sugnaanaysa. Radaacadu hadday sugnaatana tabacan baa faskhigu u sugnaanaya. Marka yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaala, qaacidadaas waa markaa ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddii lagu socdo sida Imaam Axmed iyo ay mareen, shahaado addoona oo la aqbalaa ku sugan. Culamo badan baa waxay yidhaahdaan shahaadada addoonka la aqbali maayo ama addoonta. Culamo badan baa saa yidhi, ilaa bacdi laga sheegay inay yidhaahdeen shahaadatu alcabdi ghayru maqbuulatin bilijmaac, shahaadada addoonka la aqbali maayo waana la isku waafaqsay inaan la aqbalayn. Bacdi kalena markaasay caarideen oo yidhahdeen shahaadatu alcabdi maqbuulatun bilijmaac, shahaadada addoonka waa la aqbalayaa, ijmac baana lagu aqbalaya. Labada ijmaacee la sheegay midnaba ma jiro, waayo sheegashada ijmaac la sheegto ijmaacnimada kuma sugnaanayso. Masaladana khilaafkeedu waa maxfuud oo waxa weeye waa la isku khilaafsan yahay, culammaduna waa mid ay markaa isku hayaan. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a galmada shubha ku dhacday inaan xad iyo cuquuba toonna ka dhalanayn, waayo alxuduudu tudra'u bishubuhaat, sida markaa lagu soo wariyey, yacni xadiiska lagu soo wariyey maqaalka sanadkiisa ku jiro, culamada qaarkoodna nowcan maa ay isku ququweynayaan. Waxaase ka quwo badan aasaarta saxaabada ka soo aroortay ee macnaha tilmaamaysa. Waxaana weliba la soo naqliyey ijmaac la isku waafaqsan yahay, sida Ibnu Mundir kitaabkiisa Alijmac ku sheegaayo, wa ajmacuu cala ana dar'a alxaddi Bishubuhaat. Waxay ku ijmaaceen culammadu in xadka lagu daafacaayo shubhooyinka in lagu daafacayo, saasay ku ijmaaceen ayuu odhanayaa Ibnu Mundir uu odhanaya. Marka galmada shubhada nasabkii waa ku sugnaanayaa, xadkiina waa dhacaya.